Puntland waxay gashay dagaal. Puntland waxay gashay dagaal shacab iyo dowlad ay ka midaysan tahay. Waxaa inagu soo duulay dembiilayaashii caalamiga ah ee dunida joogay. Waad arkayseen mirkii habeen hore ciidankeenna la damcay in la miro, oo meelo badanoo Soomaaliya ay ka samayn jireen intay saq dhexe wax weeraraan oo baabuur qarax ku xidhaan oo mootooyin ku xidhaan oo iyaga laftigooda isku xidhaan inay halaagaan dhammaan ciidamadeeda. Runtii waa bogaadinaynaa ciidamada geesiyada ah. Intii dhimatay Ilaahay jannaha siiyo, inta caafimaad wax gaadheenna Ilaahay caafimaad ha u boogadhayo. Waxaynu geli doonnaa dagaal aynu kulligeen tuutaha qaadanno. 40 milyan ee reer Puntland waxaa waajib ku ah dagaalkaas inay u midoobaan. Cid waliba doorkay ka qaadan karta inay ka qayb qaadato. Kii qoriga qaadan karaa uu qoriga qaato. Dowladda iyo ciidankeeda keliya mas-uuliyad kama saara. Waxaa soo bixi doona isoobaxyo iyo runtii taageerooyin waaweyn. Waxaynu dhexda u xidhan doonaa ciidankeennu inaynu moral iyo dhaqaale iyo garab istaag intaba samayno. Runtii qurba joogtaa bilowda aan uga mahadcelinaynaa inay account fureen, ayna diyaar u yihiin inay isla garab taagaan ciidankeenna dagaalka ku jira. Waad arkayseen dilka intii wax soo weerartay, hal qof oo Soomaaliya kuma jirin, hal qof oo Afrikaanina kuma jirin. War maxaa inoo keenay dembiilayaasha Syria iyo Morocco iyo haddee bedelkii Afghanistan iyo ka yimi, wiilashaas ku soo duulay dalkeenna oo aan u dhalan oo sharwadayaasha wax ciddii ku dhimataana jannay heshay? Waa muhiim waliba intii ugu israadsanayd ee waddankeenna ee bura ahaydna jooga. Marka insha Allahu tacaala maanta laga bilaabo waxaynu xidhan doonaa tuutaha. Kubaddii baynu dhammaynay, dagaal baynu diyaar garoobi doonaa. Miidiyuhu inuu ka qayb qaato wacyigelinta dadka iyo kor u qaadidda arrimahaas aad bay muhiim u tahay. Sidii wasiirku u taabtayna, dagaalku afhayeen buu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Taasna laftigeedu weli waxaynu yeelan doonaa kulan wasaaraddu ay soo abaabusho iyo guddoomiyihii aan abtiga u ahaayoo jooga, inaynu kulan dambaadoo lagu dhiidhijinayo arrintaas aynu samayno insha Allahu tacaala. Waxaa la rabaa, waad ogeedeen dagaalkii ugu dambeeyey ee cuslaa Suujiya Garmaan buu ahaa, dhammaan qof kastaa qorigiisu qaatay, dagaal loo midaysan yahay baha. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabnaa inta hadda buuraha tagay oo ku filan inaynu intayna kalena bedelno oo qorigeenna iyo tuutaheenna qaadanno. Aad iyo aad baan ciidankaa u bogaadinaynaa, waa isgarab taaganaa, waa isgarab taagaynaa. Dhammaan degmooyinka Puntlandna waxaa laga rabaa iyo deegaanadu inay beri laga bilaabo ay arrimahaas loo diyaar garoobo sidii laysu garab taagi lahaa. Gabdhaheennii halyeeyadaha waxaa rabaa doorkooda inay qaataan oo kibistii dubaan oo hilibkii shiilaan oo ciidanka booqdaan oo ciidanka isgarab taagaan insha Allahu tacaala. Waxaan kale oo arrinta booliska, boolisku shaqadiisii buu qabsaday, waana ku sharfan yahay. Taliya shantii ugu shaqada fiicnaa baad dalcaad u soo qoraysaa oo dalcaad insha Allahu aanu u saxiixi doonaa insha Allahu tacaala. Ciidan ma wada dacle, inta u fiican baa la dalacsiiyaa. Marka insha Allahu shantaasna taliyaha booliskan ka sugi doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u sharfan tihiin. Munaasabaddan waxay ahayd runtii mahadnaq iyo bogaadin tartankii kubadda. Puntlandna gacanna way ku dagaalamaysaa, gacanna way ku ciyaaraysaa, gacanna dowladnimadeeda kaga shaqaynaysaa. Puntland waa qaangaadhe, sabool maaha oo hal arrin ku mashquuli mayso. Shaqooyinkii dowladda iyo shaqooyinkii noo socdoo dhanna insha Allah sidoodii bay socon doonaan. Guul baan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajayn doonaa si dhow geesiyaasha dadkan weligii u dhimanayay ee u dagaalamayay inay inaga soo afjaraan dambiilayaashaas. Kulligood waxay ahaayeen waxaan sawiradii lasoo wado bandhigay. Marka maxaa inoo keenay? Waxaa inoo keenay inay dalkeenna sharaf xumeeyaan, waana dembi. Waxa weeye waa dagaal caalamiya oo aan rabno laftigeedu inaan caalamku gacmaha ka laaban oo ay caalamku ka qayb qaataan ee dagaalkan sidii loo soo waayo. Daacish iyo Shabaab waa sharwadayaal caalamiya.